Assalaamu calaykum daawadeeda, waa idin salaamay de. Xaaladiina ka waran, ma fiicantihiin? Anigana waan fiicanahay. Halka aad daawanaysaan waa Saciid Galeyr. Ninka idinla hadlaayana oo hortiina kasoo ka daldalmayana isagana waa Saciid Galeyr. Aada u mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan ku cusub tahay, gacmo furan aan kugu soo dhaweynaya, kaale subscribe noo saar, dhac noo sii, like-ta iyo share-ta waa dushaada, ma lagaa reebayo, ma fahantiin? Aada u mahadsantihiin. Maanta maxaan wadaa? Maanta waxaan ka hadlayaa Muqdisho Got Talent 2021-da, 2021-da December, adiga bishii 12aad sanadkii 2019-kii ayaan ka hadlay amaba aan ka hadli jiray barnaamijkan Muqdisho Got Talent. Xilligaas wuxuu ahaa tartanka hibada iyo yacni jiilka oo ka socon jiray magaalada Muqdisho ayaan ka hadli jiray. Markaas dadkuna waxay ahaayeen kuwa aad u xiiseeya qaabka aan kaga hadli jiray, kuwa aan soo qaadan jiray, waxyaabaha yani aan kusoo kori jiray, aad bay u xiiseyn jireen. 2020 mid kalaa jiray, kaas kuma dheeraanin oo aan iska daayay sababa jira awgood. Hadda waxaa yaalo Muqdisho Got Talent 2021. Anigoo iska jooga, arrimahayga kale iska heesta, iska baashaaloy oo iska maqan, yaa alla isoo qabtay oo waxaa la war saaxib, barnaamijkaasaa jire, maa ka soo hadashid? Xitaa inuu jiray in kale xataa maanan ogeyn, ma fahanti? Barnaamijkaasaa jira niyo, adaan kugu baranaya, maxaa kugu dhacay niyo? Barnaamijka maxaa uga soo hadli lahadahay? Markaas kabacdi ayaan go'aan waxaan gaaray inaan ay kasoo daldalmo kasto dee reaction aan kasoo sameeyo amaba aan kasoo hadlo barnaamijka. Markaas kabacdi ayaan go'aan gaaray. Muqdisho Got Talent si habsami leh ayuu kaga socdaa magaalada Muqdisho. Waa lees hayaa farambaasaa, waxaa la yidhi farda leysku hayo leyskuma faaniya baa la yidhi. Marka dad fara badan baa tartan ku jira, dad badan baa doonaya inay soo baxaan. Laakiin su-aasha meesha taalla waxaa waaye, talent haddii laga hadlo amaba la yidhaahdo talent lasoo hadal qaado, kaliya hees ma ahan. Maxaanu arki la'nahay dad yacni dhalinyaro soo bandhigaya wax aan heese ahayn, heese wax ka duwan dhalinyaro soo bandhigaya inaan aragno ayaan dhab ahaantii u xiisa qabnaa. Maxaa yeelay dadka dhan way wada heesaan, dad fara badan baa heesa, dad badan baa codkooda tijaabiya, dad badan baa soo qaata. Okay, wixii hadala hore ayaan usii gelaynaa ku dhah. Marka barnaamijkeena bal aan bilaabano. Barnaamijkan qaybta ugu horreysay, yani part one, waxaa jiro adigu ilaa iyo afar dhalinyaro ah mise saddex aan dhaho ka soo qaad, way ka badan tahay, adoo afar ilaa iska soo qaad ayaa jiro oo ugu soo baxeen. Marka ninka ugu horreeya ayaan ahay wax yar ka oranaynaa.
Magacayga saddexan waa Xuseen Xasan Maxamuud. Waxaan ka imaaday degmada Balcad.
Waayahay, Balcad baad uga timi.
Aad iyo aad.
Barnaamijkan Muqdisho Got Talent.
Magaciisa saddexaad waa Xuseen Xasan Maxamuud, waxa uuna ka yimaaday degmada Balcad. Balcad ay webiga dhinaciisu ka yimaaday. Waa nin moos beeruu qabaa, beertiisana moosaa ka baxay iyo maxog iga raali aadaya.
Waa hagaag, maxaad kaga qayb gelaysaa?
Heeskii Dhoof Caashiq.
Dhoof Caashiq.
Ah.
Waaya, soo daa.
Jacaylaan dhammaanba dhexda iigu maraano, kii horaay dhaawacay kana waygu dhaate. Jacaylaan dhammaanba dhexda iigu maraano.
Ziyaadahay Xasan Aadan Samatar lama heli karo. Xasan Aadan Samatar waa la heli karaa, waana la helay. Ninkan dee isku fiiriya, waa isku barbar dhigaynaa heestan oo Xasan Aadan soo qaadanayo oo yani heesan Xasan Aadan ayaan u barbar dhigaynaa ninkan codkiisa. Wax yar la aragno farqiga u dhexeeya haddaad fiiriso.
Jacaylaan dhammaanba dhexdaygu maraano, kii horay dhaawacay.
Kana waygu dhaate. Jacaylaan dhammaanba dhexdaygu maraano, kii horaa i dhaawacay, kana waygu dhaate.
Jacaylaan dhammaanba dhexda iigu maraano, kii horaay dhaawacay, kana waygu dhaate. Jacaylaan dhammaanba dhexda iigu maraano, kii horaay dhaawacay, kana waygu dhaate. Dhabuhu ka foofiyo dhibuqaad miyaan ahayn, dharaaraba waxyaabla igu soo dhacay.
Waxaan filayaa in ninkan codkiisu uu aad u tulmoon yahay haddii loo fiiriyo amaba loo qiimeeyo. Xasan Aadan Samatarna uu yahay nin cod tulmoon, maasha Allah, codkiisu waa diyaarsan yahay, laakiin weli qiimeynta way socotaa. Qaybta ugu horeysa keliya layskuma qiimeeye, ilaa qaybaha dhammaadka waan soconaynaa, qiimeynta waan wadaynaa insha Allah. Waa diyaarsan yahay. Talantiguna siyada dhanba waa labo. Ya yes, masraxaas oo istaagaysaa hal mar kaasa talanti baa leedahay, waa soo baxday, waa soo diyaar garowday, masraxa ayaa soo istaagtay, dhac, makarafoonkaa qabsatay. Markaasaa makarafoonkaa u qabsatay, dadkina ay isleeyihiin ninkan muxuu qaadi doonaa, muxuu dhihi doonaa? Saa markaa afka u kala furtay, dadkii oo dhan waa istaageen. Mar kalena waa soo baxday, waa soo taagtaagtay, masraxaa soo istaagtay. Saa markaa afka u kala furtaba, ummaddii afkay qabsadeen, qaarkood qosol bay ku dhifteen.
Is this the real life? Or is this just fantasy? Go it all inside.
Oh my God.
No escape from reality.
Kuwii yacni garsoorayaashii ay hadlayeen, yani dadka kala saarayeen, kala bixinayeen xitaa, maaragtay, iyaga laftooda qosol bay isku celin waayeen.
I need no sympathy, 'cause it's easy come, easy go, little.
Aniga xataa meeshaanaan fadhiyaa soo maahan, waxyaabo aan macquul ahayn haddaa meesha la soo istaagto, dee qosolkaygaan jabsanaya.
Really matter to me.
I'm sorry, Steven.
Carry on.
Okay, intaas lagama wado yani dad lagu weerarayo, laakiin talentiga iyo waxaan waa hibo. Hibadu waa u dhalasho, wax layska dhigdhigo ama layska yeelyeelo ma ahan, asxaabteyda. Maanta muuqaalkeena maanta ee ku saabsan ninkan odaga ah, yani waa partigii koobaad. Meeshaan keliya waxaan ka sameynaynaa adigu ilaa iyo saddex muuqaal, afar muuqaalaan ka sameynaynaa. Marka mar waliba ila soco. Ninkan odaga ah, Xasan Aadan Samatarkeena qarniga, ayaan maanta kusoo qaadanay muuqaalkeena maanta. Waxaan ahay Saciid Galeyr, halka aad daawanaysana waa Saciid Galeyr. Haddii muuqaalkan kusoo gaaro, dee like-ta dhaca isaga sii, waa bilaash, lacag maahan, lacag ma ku bixinaysid. Inaad share garaysana ayadana lacag ma ku bixinaysid, ma fahantay? Aadaa u mahadsan tahay. Muuqaalka xiga waa inoo berrito, waa idin salaamaya.
Hurdumiyaan dhakuula dhan markaanu seexdaba, soo dhoolamoodi dhabtaanu ku haysta, kuma soo dhadhabayo dhilaaluma soo kor.